Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subax wanaagsan, kusoo dhawaada qodobada wararka raadiyaha Hiiraaweyn. Saakayna waxaa ugu dooroon qoysas hor loo ka barakacaya xaafado ka tirsan magaalada Beledweyne xilli mashquul xoogan laga dareemayo deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Beledweyne. Dowladda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay tirada qoysaska ilaa hadda ama dadka ku dhintay iyo kuwa ku barakacay daadadka dayrta ee ku dhuftay magaalooyin badan oo dalka ka mid ah. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug oo kulan gaara ku dhex maray madaxweynaha Galmudug iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan. Mucaaradka iyo xukuumadda maamul goboleedka Puntland oo isku tuurtuuray khilaaf iyo sidoo kale rabshadii shalay ka dhacday gudaha magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland. Xubnaha mucaaradka maamulka Koonfur Galbeed oo walaac ka muujiyay hanaanka doorasho iyo daadadka ku dhufanaya magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Faahfaahinno ka soo baxaya qarax habeenkii xalay ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Caalamka intiisa kale qodobadan saaka idin haynana waxaa ugu dooroon weerarada ay la kulmayaan ciidamada Mareykanka oo si laba jibaarmaya xilli xaaladda dalka Ciraaq laga dayrinaya saaka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, intaad soo maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka subaxnimo ee idaacadda Hiiraaweyn. Waa subaxnimo Arbaca, taariikhda milaadigu waxay ku beegan tahay 8-da bisha 11aad Nofembar 2023-ka. Kusoo dhawaada qodobadaas iyo qaar kale rabbi haddii laga helo saaka waxaa idiin warrami doona Yaasane Cali Axmed. Aynu ku bilowno sida hordhaca warka aad kusoo maqasheen, waxaa lasoo warinayaa in biyo aada u xoogan ay kusoo wajahan yihiin magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Dadka ku nool deegaanada dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada ayaana sheegayaa in xilligan la dareemayo biyo aada u xoogan. Wararkii ugu dambeeyey umuurahaas Mustafa Cali ay soo jeedinay.
Yaasiin, aad umahadsan tahay. Deegaano dhinaca waqooyi ka xiga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa lasoo warinayaa in ay daadad ay amaba sidoo kale ay kusoo wajahan yihiin fatahaad magaalada Beledweyne. Deegaanka lagu magacaabo Xudi Wadagle, dhulbeereedka ku yaala halkaasi waxaa baabi'iyey daadad kusoo rogmaday oo ka yimid dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dad aynu la hadalnay deegaanada waqooyi ee magaalada Beledweyne dad ku noolna waxay inoo sheegeen in ay biyo fara badan ay kusoo wajahan yihiin magaalada Beledweyne. Deegaanka Maxamuud Gacal, mid ka mid ah dadka ku nool oo lagu magacaabo Maxamed Salaad, waxa uu Hiiraan uu sheegay in ay markaasi biyuhu ay baabi'iyeen dhulbeereedyo aada u ballaaran, sidoo kalena markaasi ay jiraan khasaare hantiyadeed inkastoo aanan lasoo warinin mid nafeed.
Fatahaaddu waxay soo maraysaa hadda Xudowgla hoostiisa, beerahan Xudowla ka hooseeya oo afcadada ay marow haysaa.
Waa garta. Marka bal saameynteeda ka waran aagaasi dadka ku noolaa xaggee aadeen?
Wallaahi aag dhul beereed oo ahay, dhagaxa kor waa laisugu tegay, gobacyada bagagaa laisugu tegay, wixii ama qarahay ama sisinahay ama yaanyo ama qudaar kale ku yiil cagtay mariyeen.
Waa garta. Marka khasaaro oo hantiyadeedaa jirto?
Khasaare hantiyadaa jirto, laakiin khasaare badan ma jiro.
Waa garta. Marka aagaasi ma jiraan dad deganaa oo ay saameyn ay ku yeelatay fatahaadda?
Dad deganaa waa jiraan oo kasoo barakacay oo kor soo aaday iyo bagaga dhagaxyada bagooda.
Waa gartay.
Maqaayadaa ku yiil burka Xudogle, maqaayadihii koray soo baxeen, wixii waa soo baxeen.
Waaya. Marka hadda dadka caawa ku dhegeysanaya ee aanan aagaasi ka agdhoweyn, balse kooban waxaad ugu sharaxdaa halka ay soo marayso iyo haddii ay jiraan saameyn ay fatahaaddan ay ku yeelatay.
Fatahaaddu hanti dhaqaaleed oo ama mid hadda tabcaan oo hadda soo dhalatay ahaato. Aniga hadda kula hadlaa 300 iyo weliba aan beer gashay, habeen saddexaadaan gelshay, habeen afraadaan mar gelshay, sisinta iyadoo banaanka timid oo banaanka taalay mareen. Dadka qof sisinta waa u ambuulsaneed oo ambaalay ahayd, dad waa iyagoo shubahoo shubidii weli ku dhex jirto, qarihii asoo sidii ugu dhex yaallo, yaanyadii, masagadii oo goobka taallo, wixii oo dhan waa soo dardareen.
Waa garta. Marka beertuma waxay ahayd mid aad markii horeba waraab aad gelisay, mase xilli roobaadkan ayaad tacabtay?
Beeraha qayb waxay ahayd afcadada oo daadadkii waa la waxaa waraabshay hadda daadadkii roobabkaa waraabshay oo waa waraabay ahayd, qaybna waa biibaxadii ahayd oo qaybtii biibaxadii hore lagu tabcay ahayd oo weli ku taalla geedka on weli aan macsigii laga goosan weli.
Waa garta. Marka tanka biyaha bal ka waran, dadkuse maxay sheegayaan haddii aad wareysatay bal dadkii deegaanadii ka koreeyay?
Ayaan wareystay ilaa Etoobiya, hadda Etoobiya group baa noo xigto, groupkaas waxaan wareystay dad joogaan maanta la xiriirnay, waxay dhaheen biyo aan maanta aysan gelin gugii bishii shanaad, marka biyaxada noogu dambeyso bishii shanaad weli aysan gelinay maanta galeena yidhaheen. Dadka waxaan u sheegaynaa yidhahen ha laga dheeraado inay intii biyihii maanta waa ka culus inay dhaheen.
Waa garta. Marka dadka aad la hadasheen waxay idinla wadaageen in biyuhu ay ka badan yihiin kuwii hore?
Waxay noo sheegeen biyuhu biyi.
Aad buu mahadsan yahay Mustafa Cali Cadow oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Dhinaca kalena barakac weli waxa uu ka soconaya qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, iyada oo weli biyaha aysan soo gaarin magaalada. Waxaa u kuwargalay warbixintan inooga diyaariyey waryahayaga Cabdimajiid Aweys Isxaaq.
Daawadayaal, halkan waa buunda koowaad, waxa ay ku taallaa xaafadda Nuurxawaad ee magaalada Beledweyne. Halkan waa marinka keliya ee sidaad wada arki kartaanba ay isticmaali hayaan dadka ka soo barakacay qaybaha kale ee xaafadaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, isla markaana ka cabsi qaba fatahaadda webiga Shabeelle. Dadka ayaana u muuqda in ay si toos ah ay u qaateen fariimaha ee ugu imaanaya hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka ee SODMA, isla markaana la xiriira digniinta in oo fatahaadda webiga Shabeelle saameyn uu ku yeesho. Dadkan qeexaya daawadayaal, sidaa wada arkaysaan, waxay aadahayaan deegaano kale oo duleedka magaalada ah, isla markaana ku yaala dhulka joogiisa uu sarreeyo, kuwaas oo aysan gaarin fatahaadda webiga Shabeelle.
Marka haddii aad aragto dadkaanu waxay u qaxayaan inay degaan iyagoo aanan biyo soo gelin guryahooda ay uga cararayaan, waxay tahay inay ka sii fogaadaan biyaha, sababtoo waxaa jiro ciyaal iyo haween iyo dad markaasi xataa waxaa la helayaa dad xaafadaha ku go'doomayo oo markaasi aanan heli karin qarashkii ay ku soo bixin lahaayeen, iyadoo haddana ayn waqtigii ay sii adkaanayso. Dadkaana ujeedid waa dadkii heli karay markaasi inay ka soo baxaan, ay guryahooda uga soo baxaan baabuuro. Waxaa dhici doonta biyaha hadday sida ay hadda ku socdaan ku sii socoto inay dadka ay heli inayna heli doonin waxa ay ku soo baxaan. Marka sababtaas ayaa keenaysa inay dadka si oo horudhaca ay u soo baxaan.
Oo dadka waxaan u sheegaa inay ka baxaan biyaha maadaama ay soo noqnoqotay biyobaxada. Buundadan aan taaganahna ay tahay halbowlihii oo isku xira janta ku disho iyo raadeerka iyo ku tiimbo, inay isaga baxaan.
Muddadan haddii uu webiga fataho waxaa laga yaabaa in ay xirmato. Haddii ay xirmatona waxa ay saameyn ku yeelan kartaa oo go'doon gari kara dadka ku nool magaalada ee xilligan aan weli barakicin. Sidoo kale waxa ay saameyn ku yeelan kartaa dadka kale ee hadda magaalada ka barakacay, isla markaana maciin baday inay ku noolaadaan meel ka baxsan magaalada, oo waxa ku adkaa doonto in ay dib u soo galaan magaalada, oo waxaa gebi ahaanba istaagi doono isticmaalka gaadiidka noocyadiisa kala duwan ee ay isticmaalaan dadweynuhu.
Saamaynta ilaa Buundaweyn ilaa inta ilaa ku tiimba ilaa raadeer waxaa isku xira buundadan. Hadday go'do dadka waa halagmaan, intana webigaa ka socdo, xaggana waa waadiyaashii. Marka muhiimadda buundadan waa intayna buundada go'in ay saan tahay inay sugana. Buundadan waa buundo weyn oo muddo soo jirtay ilaa adiga 50 sano ka hor, ilaa 87-dii, 86-dii, inkastoo aan yaray markaas, ilaa hadday buundadan taallaa welina dayactir ma helin.
Aad buu mahadsan yahay wariyahayaga Cabdimajiid Aweys oo faahfaahinta warkaas soo jeedinayay.
Halkan waa.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay si kooban uga warantay dadka ku dhintay ilaa hadda iyo kuwa ku barakacay daadadka kala duwan ee ku dhaftay magaalooyin ay ugu horeyso Baydhabo, Beledweyne, Luuq iyo Doolow iyo sidoo kale Garbahaarey.
Oo Gada ka wada tirsan iyo sidoo kale degmada Xaradheere oo ku taala koonfurta gobolka Mudug. Sidoo kale dowladdu meelaha ay ka warantay ee daadadka ay kusoo rogmadeen islamarkaana qayladhaanta laga muujinayo waxaa ka mid ah degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose iyo sidoo kale qeybo kale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Hay'adda Sodma ayaa sidoo kale sheegtay in gargaar meelaha ugu daran la gaarsiin doono.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan halkan u taagannahay iyadoo bisha ay tahay 7 maanta, saacadduna ay tahay 1 saac habeennimo. Waxaan rabnaa inaan idinla qaybsanno warbixinada iyo xaaladihii runtii roobabkii ba'naay oo maalmahan da'ayay iyo waxyeeladoodii. Dabcan roobabkan horan uga dignay inay xaaladan runtii nagu soo socotana waan qiyaasaynay. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaba Alla fududeeyo. Dadka ay saamaysay ilaa iyo hadda waa 850,000 oo qof. Dhimashadu waxay gaaraysaa 29 qof. Dadka ku barakacay waxay gaarayaan 305,000 oo qof. Waxaan ognahay runtii gobollada ugu daran ay saamaysay gobol waa gobolka Gedo, Jubbaland, gobollada Mudug ama Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed. Dhammaan gobolladaas oo dhan way saamaysay. Waxay si ba'an u saamaysay deegaanada runtii Garbaharey, Baardheere, Ceelwaaq, Luuq. Waa deegaanada ugu daran ee ay saamaysay gobolka Gedo ay ka saamaysay. Deegaanada ay Jubbada Hoose ka saamaysay waa Afmadow iyo Jamaame. Deegaanada ay Baay ka saamaysay waa oo gobolka Baay ay ka saamaysay waa Baydhabo, magaalada Baydhabo, Buurhakaba, Bardaale, Qansax Dheere. Deegaanada Bakool ay ka saamaysay waa Xudur, Rabdhuure. Deegaanada ay Hiiraan ka saamaysay waa Beledweyne iyo qaar ka mid a deegaanada hoostago. Middle Shabeelle waxay ka saamaysay Jowhar iyo deegaanada hoostago. Mudug waxay ka saamaysay Gaalkacyo, Dhuusamareeb iyo Cadaado. Runtii xaaladda aan ku jirno darteed waxaa mataqaanaa oo ama deg deg nagu timiday oo alniinadu waxay ku dhacday xilli mataqaanaa waxa u ahay degdega maalmahanay runtii ay socotay. Waxaan runtii gurmad xooggan oo la samay karo intii la samay karo, ama annagu aan samayno ama hay-adaha nala shaqeeya ha sameeyaan. Waxaa hay-adda maalinta masiibooyinka u suurta gashay inay maanta ay iyadoo kaashanayso hay-adaha Qaramada Midoobay inay gaarsiiso doon degmada Luuq. Runtii waxaan ugu talagalnay oon diyaarinay raashin noocyadiisa kala duwan, waxaan diyaarinay dawo, waxaan diyaarinay marakaneeco. Dabcan gaadiidkii iyo isu socodkii runtii oo xaalad adag ay ka jirto, runtii hawshaas wayna haysataa. Waxaa hadda noo diyaara oo kalantood dooman aan rabna inaan runtii gaarsiino meelaha dhiman oo sidii Baar Dheere iyo magaalooyinka lamida laftikeeda. Luuq laftikeeda waa lagu celinaya, maxaa yeelay hal doon kuma filno. Waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed baaq halkan uga jeedino, ganacsatada, culimada, cid kasta oo runtii aan rabno inay xaaladan runtii nagala qayb qaadato, inay nagala qayb qaadato. Waxaan saacaddan u taagannahay waxay tahay xaruntii gurmadka degdega ah oon rabno runtii inaan uga gurmano ummadda Soomaaliyeed. Waxaan soo jeedinaynaa runtii in ummadda Soomaaliyeed ay u dheganuglaato digniinaha ka soo baxaya hay-adda maalinta masiibooyinka iyo digniinaha kaloo ka soo baxayo maamul goboleedyada ama wasaaradaha maalinta masiibooyinka ee maamul goboleedyada. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu hawsha Alla noo yasiro. Waxaan runtii ku dadaali doonaa intii tabartaynu tahay inaan ka jawaabno baaqida Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Ummadda Soomaaliyeed hasgarab qabato. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha hay'adda maareynta ee musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma oo ka warbixinayay daadadkii ku dhuftay qaar ka mid ah magaalooyinka dalka. Magaalada Dhuusmareeb ee caasimada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug waxaa kulan gaar ah ku yeeshay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan. Kulankaas ayaa ahaa mid lagaga arrinsanayay iskaashiga labada dhinac iyo sidoo kale dagaalka Shabaab. Cali Jeyte Cismaan iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa howlo shaqo waxay u tageen ayaa lagu yidhi war ka soo baxay xafiiska guddoomiye Jeyte labadii cisho ee ugu dambeysay deegaanada Galmudug, waxaana uu gabaldhicii shalay uu safar dhinac dhulka ku tegay magaalada Dhuusmareeb ee caasimada Galmudug. Jeyte ayaa kulan madaxtooyada Galmudug waxa uu kula qaatay hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qorqor. Kulanka labada mas-uul oo saacado badan qaatay ayay intiisa badan uga hadleen howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle.
Sidoo kale Cali Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu ku ammaanay Jayte hogaamintiisa dagaalka Al-Shabaab ka dhanka ah iyo dadaalada ka soconaya bariga gobolka Hiiraan Al-Shabaabna loogaga sifeeyey. Jayte ayaa ugu dambeyn madaxweynaha Galmudug waxa uu kaga mahad celiyey soo dhaweyntiisa uu u sameeyey, isaga oo ballan qaaday in kaalin muuqata uu ka qaadan doono howlgallada ka soconaya dalka. U qaabilsanaha xafiiska madaxweynaha ee arrimaha ciidamada deegaanka Cali Jeyte Cismaan ayaa safarkiisii ugu horreeyey waxa uu ku degay magaalada la yidhaahdo Guriceel ee gobolka Galgaduud, maadaama garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne uu hadda xiran yahay muddo toddobaadyo ah, wax diyaaradaha aysan kasoo degi karin. Dadka qaar ayaa ku eedeeyay Cali Jeyte Cismaan oo ku dhawaad 3 sano xafiiska joogay in uusan wax ka qabanin garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif, maantana maamul daris inala ah loo aado in diyaaraduhu ay kasoo degaan. Warka subaxnimo ayaad maqleysaana. Dibadda saakay waxaa ugu weyn Ciraaq iyo Syria ayaa xaalado adag waxaa ku wajahaya ciidamada Mareykanka ee halkaas ku sugan. Ku dhawaad 50 askari ayaa la sheegay in loogaga dilay iska horimaadyo iyo sidoo kale weeraro gaadmo ah oo lagu qaaday. Sidoo kale ilaa 46 kale oo ka mid ah ciidanka Mareykanka ayaa la dhaawacay. Xaaladaasi ayaa noqotay mid aada u cakiran, islamarkaana ay wajahayaan ciidamada Israa'iiliyiinta ah, waa ciidamada Mareykanka irahda ee ku sugan bariga dhexe, si gaar ah Ciraaq iyo sidoo kale Syria. Waxaa la sheegay in hadda Mareykanka uu doonayo inuu qaado tallaabooyin uu ku yareynayo dhibaatada ciidankiisa ka haysato sii joogitaankooda ee bariga dhexe, si gaar ah Ciraaq iyo sidoo kale Syria. Falastiin ayaa hadda waxaa ka soconaya dagaal xoogan oo u dhexeeya ururka Xamaas ee xaqudirarka iyo sidoo kale Yuhuudda oo xasuuq ba'an ka geysanaysa marinka muhiimka ee Gaza. Warkii subaxnimo saaka waa inageenta. Yaasiin Cali Axmed ayaa soo jeedinayay. Intaan dib kaga kulmi doono war kale mid lamid ah, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muulahii xaggiisa ma sheegin hadduu mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee ugu hagaaga adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud.
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurta way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan, maxaa kuu waaya Doctor Majeste?
Oo Maxamuudow, ma Doctor Majeste ayaa ka howlgelaya magaaladan Beledweyne?
Haa Mahadow, waa Doctor Majeste oo si weyn looga yaqaano geyiga ay degto Soomaalida. Waxa uuna daaweeyaa dhammaan cudurrada ku dhaca carruurta iyo weliba dadka waaweyn.
Doctor Manchester Private Hospital oo ah isbitaal casri ah wuxuu idiin qabanaya daaweynta cudurrada ku dhaca haweenka, daaweynta cudurrada ku dhaca carruurta iyo daaweynta dadka waaweyn sida caado wareerka, caado la'aanta, dilanka ilmaha, dhiig furanka.
Waxaana Doctor Majeste Private Hospital kugu diyaara mishiinno casri ah sida ELISA machine iyo kombyuutar lagu ogaado wadna xanuunka, keliya xanuunka, beer xanuunka, hormoonnada ragga iyo dumarka, dhalmala'aanta, burooyinka ka soo baxa jirka.
Waxaana sidoo kale isbitaalka ka howlgelaya Doctor Majeste iyo kalkaaliyaal caafimaad oo takhasus dheer u leh howlaha ay ku qabanayaan.
Sidoo kale Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah waxa uu leeyahay qayb bukaanjiif iyo bukaan socod ah. Waxa uuna leeyahay qayb emergency ah, waxaana uu shaqeeyaa isbitaalka 24-ka saac.
Aan ku tilmaamay, isbitaalku wuxuu ku yaalaa xaafadda Xaawataaka, laanta Buulxaable, inta u dhexaysa Qandalka iyo weliba masjidka xaafadda Buulxaable. Faahfaahin intaasi dheer kala xiriir Taleefanada kale ah
062368220.
Haddaba bulsho, ballanteenu waa inaga hore wada gaarna Doctor Majiste Private Hospital.
Ururka caafimaadka caruur iyo ciroole, dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka caruur iyo ciroole, dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.
Isbitaalka takhasusiga ee Hilaal.
Adigan hundhuro keligaa hoos eegaya, maxaa ku helo jiro halkan ku fadhiisiiyey?
Dhakhtar aan helay iyo isbitaal baan hawaystay, weli samaan helin midaan ku hagaago ka heloon u riyaaqay.
Ileen hodanay hunna waa dambaysaa oo halka la maraayo heerka maanta la joogo, ileen war uma haysid, sorry.
Halka aad udan leedahiyo hadalkaaga caddeey.
Isbitaalka Hilaal waa hormuud caafimaad oo hubaal waa laysku raacay.
Haye.
Cudurkii ku haleela ku hayood la dhibtootay, Hilaal baa u diyaara.
Gartay.
Dhakhaatiir heer sarrayso habka lagu haya haddiiba fahmaysa, Hilaal waa kuugu diyaar.
Hadal wanaagsan dheh.
Waa Hilaalkaad maqashay hore aad u taqiino, dib u habayn lagu sameeyey.
Haye dheh.
Habka uu shaqeeyo qalabkiisa hagaagsan baan hodanay laba gaarin.
Isbitaalka takhasusiga ee Hilaal waa isbitaal aad u wanaagsan, waxaadna ka helaysaa adeeg caafimaad oo dhammaystiran, iyadoo lagugu soo kordhiyey dhakhaatiir takhasusi ah iyo qalab caafimaad.
Hilaal waxaa kuugu diyaarsan dhakhtarka qalliinka guud oo kuu qabanaya qallimada qabsinka, xamaytida, eernada, baabasiirka iyo burooyinka, dhakhtarka cudurrada guud iyo uurku jirta, dhakhtarka haweenka iyo la tacaalidda dhalmala'aanta Allah bixiye, daweynta infekshanka, caado wareerka, dilanka, xanuunada hooyada uurka leh, burooyinka minka, qalliinka hooyada uurka leh xilliga dhalmadu adkaato, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka kombiyuutarka iyo dhakhtarka suuxdinta. Isbitaalku qalabkiisu waa wada digital iyo kombiyuutarro casri ah oo ah nooca ugu dambeeya ee maanta dunida hormarta caafimaadka u adeegsato. Waxaana ka mid ah kombiyuutarada aad ka helaysid kombiyuutarka uurku jirta ee ultrasound sida beerka, kelyaha, xamaytida, kaadihaysta, kombiyuutarka hooyada uurka leh, kombiyuutarka dhuunta, xiniinyaha, naasaha, xididada dhiigga qaada, lugaha, gacmaha iyo jilbaha iyo wixii la mida, kombiyuutarka wadnaha, raajiye casri oo digital x-ray ah, ha u malayn intii biyaha lagu dhaqaya dib loo qallajinayay. Waxaa sidoo kale aad ka helaysaa shaybaar dhammaystiran oo digital ah. Isbitaalku wuxuu leeyahay qayb bukaan jiif, qayb bukaan socod eegto, qaybta dhalmada oo 24 saaca, qaybta gargaarka degdega oo 24-ka saaca.
Sidoo kale maamulka isbitaalka takhasusiga ee Hilaal waxaa ugu bishaaraynayaa bulshaweynta reer Hiiraan in maalinta Khamiista fiisitadu ay tahay lacag la'aan iyo in kumbuyuutarka iyo shaybaarka loo sameeyey qiimo dhimis aad u ballaaran.
Sidoo kale isbitaalka takhasusiga ah ee Hilaal waxaa ku soo biiray dhakhtarka daaweynta iyo qalliinka baabasiirka.
Fiiro gaar ah, isbitaalka takhasusiga Hilaal waxaa lagu soo kordhiyey ambalaas loo dhammaystiray qalabka caafimaadka sida.